Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyawi oo kamid ah culimada Soomaaliyeed ayaa lagu soo dhaweeyay dalka Canada, halkaasi uu ku qabanayo muxaadarad diini ah oo ku aadan iscafinta bulshada oo muddooyinkii ugu dambeeyay uu shiiqu ku howlanaa. Warbixinta warkan waxaa Canada inooga soo diray waryahayaga Muxudiin Jaamac.
Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyawi ayaa soo gaaray magaalada Toronto ee dalka Canada. Sheekha oo safarkiisu ahaa magaalada Regina ee gobolka Saskatchewan ayaa dhowr saacadood hakad ku ahaa magaaladan Toronto. Sheekh Maxamed Kenyawi waxa uu martiqaad ka helay xarunta Raxma ee ka dhisan magaalada Regina, halkaasi oo uu ku qaban doono muxaadaro diini ah oo waayahan dambe sheekhu ka jeediyey meelo fara badan oo dalka iyo dibaddaba ah, taasoo uu ugu magacdaray Cafi Walaalka. Sheekh Maxamed Kenyawi waxaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Pearson ee magaalada Toronto qaar ka tirsan culimadiinka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay Macalin Idris Cilmi oo ka socda masjidka Khaalid bin Waliid. Intii sheekha iyo culummada ay ku sugnaayeen garoonka diyaaradaha ayaa Sheekh Maxamed Kenyawi u waramay warbaahinta qaranka, isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu yimaado dalka Canada oo Soomaali badan degan tahay, soona gaarsiiyo muxaadarada Cafi Walaalka.
Alxamdulilaah, Ilaah baa mahadoo dhan ay u sugnaatay. Runtii Ilaahay inabad keenay saaka. Waxaan u imidna runtii waxa waaye barnaamijkii qiimiga badnaa ee ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto aan ku dhex waday, Cafi Walaalka. Ilaahay ka sokena runtii waxaan u mahad celinayaa, aanan ilaawine, Raxma Center, Raxma Center magaalada Regina. Walaalaha markii ay arkeen Stadio Conis iyo Cafi Walaalka, kumanaankii ruuxii xagga kasoo qayb galay ayaa iyaguna waxay jeclaadeen inaan halkan North America in aan keeno ayay aad u jeclaadeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii aadaan ugu faraxsannahay in maanta sheekhii aan soo dhoweyno waddankan Canada. Aad Ilaahay aan ku mahadinaynaa sida maaragtay fudud oo Ilaahay maaragtay noogu keenay sheekha. Dadka way sugaayeen runtii Canada, waayihii ay ka daawadeen Africa, dadka aad bay isku weydiinayeen. Khitaab dacawi oo maaragtay mucaasir ah ayuu runta sheekha la yimid ummaddan ku wajahaa. Aadna wuxuu diiradda mar walba u saaraa sheekha social challengeska jira mar walba, waana sida runtii daaciga looga baahan yahay, maxaa yeelay daaciga waa dabiib oo kale, inuu ummaddii fiiriyo xanuunadooda kadibna uu mucaalajeeyo ayaa keentay inay Soomaali meel walba ay maaragtay joogaan ugu riyaaqaan.
Waa inaan ka faa'iidaysanaa in la iscafiyaa muxaadaraadkaas, insha Allahu tacaala, reer Toronto iyo Ottawa iyo meesha uu tegi doono o dhan, insha Allahu tacaala, in laga qayb qaato.
Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Toronto.